Wax walba oo aan raadinayno gacanta Ilaahay ku jiraan. Bini aadanka wuxuu ka gaabiyaa doonashaduu ka gaabiyaa. Culummada waxay dhaheen, waxaad raadinayso haddaad jeceshahay inaad hesho, caqliga wuxuu keenaa inaad ka raadsato meesha aad ka helaysid. Haddii aada rumaysan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala in wax walba oo caalamka yaala oo dhan inay gacantiisa ku jiraan, haddaad caafimaad raadinaysa isaga ahaayo. Sayidina Ibraahim wuxuu yidhi calayhi isalaatu wasalaam, Qur'aanka ayaa soo qaatay hadalkiisa, wa idaa maridtu fa huwa yashfiin. Haddaan xanuunsado isagaa Ilaahay caafimaad isiinayo, sababtoo ah wuxuu rumaysnaa caafimaadka Ilaahay inuu hayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa khaaliqu kulli shay. Wax walba oo aad raadinaysid isagaaba abuurayo. Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay, wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Ilaaha idin abuuray, waxa aad samaynaysaan idinka gacantiina aad ku samaynaysaan Ilaaha abuuray, Ilaahaa sameeyey. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala toosuu u sameeyey. Annaga Ilaahay subxana isagaana abuurtay. Waxyaalaha bini aadamka ay u malaynayaan iyaga inay gacantooda ku sameeyeen, sida gaarigoo kale, sida telefoonadoo kale, Ilaahay wuxuu leeyahay anaa idiin abuuray idinka, waxaad samaynayseen anaa abuuray. Marka hadday arrintu tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba uu gacanta uu ku hayo, maxaa meel kale u aadaysa adiga? Marka waxaa la yidhi dadka muslimiinta waxaa ka maqan waxa la yidhahda yaqiin. Qofka darajada muslimka markuu ka guuro wuxuu u guurayaa mu'min. Markii mu'min uu gaarana darajooyin ku xigo marka u guurguuraya waxay ku xiran tahay ikhlaaskiisa ama ikhlaaskeeda iyo cibaadadiisa intii la egta. Cibaadadaad markay sii badataba waxaad usii dhawaanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu noo sheegay xadiis, Ilaahay waxa loogu dhowaado wuxuu ugu jecel yahay marka hore alfaraa'id, waajibaadka, shanta waqti oo salaada ah. Haddaad shantaas waqti oo salaada ah si fiican u oogto, kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay qofka nawaafisha sameeyo, sunnooyinka sameeyo. Nawaafil waxa waye ziyaado waay, wixii laga rabay wax ka badan uu qofka sameynayo. Shanta waqtigaa laga rabay, laakiin salaado ka badan wuu tukanaya. Bisha Ramadaan keliyaa la rabay inuu soomo, laakiin waxbuu kusii darayaa. Khamiis iyo Isniin, yooma Carafuu ku darayaa, ayaamu Cashuuraa uu ku darayaa, maalmahaasi qaaskaa sita min Shawaal uu ku darayaa. Marka ziyaaduu sameynaya. Marka Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay aayad cajiib badan, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subalana. Ma rabtaa Ilaahay towfiiq inuu ku waafajiyo? Ilahay wuxuu kaa rabaa arrinkan marka, waaladiina jaahaduu fiina, dadka ku dadaalayo waddadeenna inay soo qaadaan. Waxaa rabtaa inaad aaddo Maka. Marka ma rabta inaad aaddo jihada Makaa aadaysaa, saad Maka u aaddo insha Allah waana aadaysaa. Laakiin qof rabo Maka inuu aado oo jihadda hadduu qaato, ka waran jihada Maraykanka, jihadaasi Maraykan ku geenayso Maka kuma geenayso.
Marka haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala dan iyo xaajo aad ka leedahay, inaad tallaabo qaaddo waay. Marka maxaad tallaabada aad qaadaysid? Ilaahay inaad weydiisato waxa aad rabto, waa tallaabada koowaad. Waa laba, inaad rumaysan tahay waxa aad weydiisanaysid oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu gacanta ku hayo, Ilaahay inuu ku siin karo waqti walba. Hadda inuu Ilahay ku siin karo, muddo kadib Ilahay inuu ku siin karo, muddo oo aad u dheer kadib Ilahay inuu ku siin karo. Inta waxay ku jirtaa qadarta Ilaahay. Laakiin bani aadamka maxaa laga rabaa? Waaladiina jaahaduu fiina, Ilahay wuxuu leey kuwa wadadeena soo qaadayo, dhankan soo aadayo, lanahdiyannahum subalana, waxaan ku hagaajinaynaa waddadii, waa lagugu toosinaya. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa marka hore waddadaas inaad qaado. Waxbaad rabtaa Ilahay inaad weydiisato. Waxa intaadan weydiisan ka hor waxaad isweydiinaysaa: Ilaahay muxuu jecel yahay? Ilaahay cibaadaduu jecel yahay. Cibaadada maxaa micnaheeda? Cibaadada micnaheeda waxaa waaye wax walba oo Ilaahay raaligelinayo inaad samayso, oo salaadda ay ugu horeyso. Lidaalika haddaad saas samayso, wixii muraad ah aada leedahay Ilaahay subxaana wa tacala ku siinayo. Markasta waxaan ku ducaysanaa: Ilahu muraadkeena noo sahal, Ilaahu muraadkeena noo sahal, oo ku ducaysanaa. Laakiin Ilaahay muxuu rabaa oo keliya? Waddadii muraadka Ilaahay uu kugu sahlaa inaad qaado. Waddadaas waa saddex. Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala wax alla wixii camal uu jecel yahay oo waajibaad iyo sunan isugu jiraan inaad samayso. Laba, camalkaasi waajib iyo sunnada ah, masalan salaadda duhur aad tukatay, laba sunooyinka raacisay xagga hore, xagga dambe, waajibaadka waa samaysay, sunooyinka qaar kamid aad samaysay. Ilahay markaas gacantaada muu soo qabanaya, ku soo kaxeynaya, waddadii aragtay ku geenaya. Waladiina jaahaduu fiina maxaa macnaheed? Inaad soo dadaasho waddadii aad soo qaado dhankeeda. Saa usoo qaado waddada dhankeeda. Marka maxaa waaye? Kow, camal kastoo wanaagsan Ilahay raali geeya inaad samayso. Cibaadada haddaa ku jirno qayb ay ka tahay. Laba, al-ikhlaas, camal kastoo Ilaahay uu raali kaya markaad samaynaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala in dartiisa u samaynaysid, ujeeddo kale aadan lahayn. Ilaahu aada dartaadan u samaynayo, cidna kuma raaligelinayo, cidna wax kagama rabo, waxaan rabaa adiga inaad raali noqoto. Raaligelinta Ilaahay, raaligelin Ilaahay saad u heshana, culummadu waxaa shardi ah in Ilaahay suu ku raaligeliyo adiga inaad Ilaahay raaligeliso. Nin caalima ah wuxuu arkay nin Kacbada ku wareegayo, wuxuu kala celinayaa markaasi, wuxuu Ilaahu raali iga noqo, Ilaahu raali iga noqo. Kor u qaaday hadalka, xitaa waa la maqlay, Ilaahu raali iga noqo. Ninkii nin sheekh oo caalima garabka ka taabtay, wuxuu yidhi: Ilaahay raali ha kaa noqdee, adiga Ilaahay ma raali gelisa? Markaasuu yidhi: Adigana yaa tahay? Maana su-aashan ku weydiinaya uu dhahay. Waxaad kor u qaaday codkaaga, Ilaahu raali iga noqo, Ilaahu raali, adi Ilaahay ma raali gelisa? Ilaahay markaad raaligeliso kadib waxaa dhacaya Ilaahay subxaana wa tacala maadaama uu raali kaa yahay oo Ilaahay uu ku jeclaaday, waxaa suurtagal ah in qofkaasi uu raadraadinayo wax kasta oo Ilaahay subxana wa tacala raaligeliyo, uuna ka dhex raadinayo acmaasha uu sameynayo. Marka kow maxaan dhahnay? Camal suuban qofka inuu sameeyo, waajibaad iyo sunan ah. Laba, ikhlaas Ilahay dartiisana u samayso. Saddex, gacmana kor u taagto marka aad weydiisato wixii aad rabtay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Umu Sulaym ayaa u timid Rasuulka caleyh isalaatu wasalaam. Waxay dhahday: Yaa Rasuul Allah, muraadaan leeyahay, maxaan sameeyaa? Nabigu wuxuu yidhi: Umu Sulaym, 10 jeer waxaa dhahdaa subxaana Allah. Fiiriya hadalka subxaan Allah Allah dhammaystiran, nusqaan kasta iyo ceeb oo dhanna ka fog waay, waa ammaan waay. Kadib wuxuu dhahay 10 jeer oo kale waxaad dhahdaa alxamdulilah, wax kastoo nicmo ah oo Ilaahu aad isiisay, caafimaad, indhaa waxaan ku arko, carab aan wax ku gudbiyo, gacmahayga inay soo shaqaystaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa rabaa al-ikhlaas, kadib in Ilahay wax aada weydiisato. Marka Umu Sulaym rasuulka u timid, waxay dhahday: "Yaa Rasuul Allah, culaysaa i saaran, waxbaan Ilaahay ka rabaa." Wuxuu dhahay: 10 jeer subxaana Allahi dheh, kadibna 10 jeer waxaa dhahdaa alxamdu lilah. Alxamdulilah markaa dhahdo, Ilaahay aad kuu mahad celiso waxaa haysato oo dhan, ama ilmahaaga ama adi intaad u tahay mas-uul aad ka tahay, haddii oo aad dhaqaalana haysato aadan ka hagranaynin. Umu Sulaym fiiri waxa la siinayo, talada la siiyo: 10 jeer dheh subxaana Allah, Ilaahay ceeb ma laha, waa macnaheed, waa ammaan. 10 jeerna dheh alxamdulilah. Kadib wuxuu dhahay gacmaha kor u taag, weydiisasho samee, macnaa Ilaahay weydiiso. Waxaad arki doontaa Ilaahay oo ku dhahayo: "Qad facaltu, qad facaltu, qad facaltu." Waxaad rabtay oo kuu sameeyey, waxaad rabtay oo kuu sameeyey, waxaad rabtay oo kuu sameeyey. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddaa Ilaahay aad wax uun aad ka rabto, waxay doontaa ahaato, waajibka markaad dukato kadib, salaada sunnada markaa raacaysa kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala qibladiisa u jeeso, gacmaha kor u taag, 10 jeer dheh subxaana Allah, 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 subxaana Allah. Markaad dhammaysto 10 kale: alxamdu lilaah, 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 alxamdu lilaah. Dan rasuulku wuxuu Umu Salaam dhahay: weydiiso waxaad rabto. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku dhahayaa, saasuu ku yidhi Umu Sulaym, Ilaahay wuxuu ku dhahayaa: waa kuu sameeyey, waa kuu fuliyey, waa kuu fudeydiyey waxaad rabto. Anaga markaad maxaan weydiisanaynaa? 10 jeer subxaan Allah aan dhahnay, 10 jeer alxamdulillah aan dhahnay. Marka Ilaahu waxaan leenahay, waxa aad rabto, waxa aan rabo ama waxaan rabno, Ilaahu waad ogtahay, waxba kaama qarsoonee.